بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii labaad kitaabkii koobnaa ee siirada ahaa, Almukhtasaru Almufiid lisiirati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa shamaa'ilih, lishaykh Haytham ibnu Muxamed Sarxaan, xafidahu allahu tacaala. Waxaa darsigeennani uu ka bilaabmayaa awsaafuhu sala allahu calayhi wasalam ijmaalan. Darsigii hore waxaynu ku soo qaadannay nasabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, doorashada Ilaahay nebiga uu doortay iyo magacyadiisa. Saddexdaa qodob baynu ku soo qaadannay. Darsigeennan waxaynu ku qaadanaynaa laba qodob: guud ahaan tilmaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, si gaara haddana waxaynu ku qaadanaynaa waa qodobka labaade, awsaafuhu sala allahu calayhi wasalam alkhalqiya, tilmaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xagga abuurkiisa ahaa. Marka dambe darsigeenna dambaynu insha allahu tacaala ku qaadanaynaa awsaafuhu alkhuluqiya. Wuxuu yidhi: awsaafuhu sala allahu calayhi wasalam ijmaalan, tilmaamihii nebiga duuduub ahaan ama guud ahaan tilmaamihii nebigu uu ku sifaysnaa. Wuxuu yidhi: akmalu wasfihi sala allahu calayhi wasalam, tilmaantiisa ugu dhammayska tirani, huwa maa wasafa bihi nafsahu, waa wixii uu naftiisa ku sifeeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ana Muxammadun Cabdullaahi warasuuluh, waxaan ahay Muxamed, waxaan ahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Addoonkiisii baan ahay, addoonkii Ilaahay baan ahay oo aniga lay caabudi maayo, rasuulkiisii baan ahay oo lay beenin maayo. Maa uxibu, ma jecli, an tarfacuunii fowqa mansilatii, inaa iga kor qaadaan oo iga sarraysiisaan mansiladaydii derajo ka sarraysa, allatii anzalani allaahu caza wajal, mansiladii iyo derajadii Ilaahay dejiyey meel ka sarraysa in ay geysaan ma jecli. Oo dee addoon Ilaah iyo rasuul Ilaahay baan ahay, inaa derajadii dee ilaahnimo ay gaadhsiisaan oo waxa weeyaan anigay caabudaan ma ogoli weeyaan. Maa uxibu an tarfacuunii fowqa mansilatii allatii anzalani illaahu caza wajal. Xadiid kale wuxuu ku tilmaamay inaan ammaantiisa lagu talax tegin sidii ay nasaaraduba ugu talax tegeen Nebi Ciise calayhi salaam. Dabadeedna wuxuu yidhi: waxaan ahay addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii. Kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa axsana annaasi khalqan wa khuluqa, dadka ka ugu wanaagsan xagga abuurka iyo xagga dabeecadda labadaba. Khalqan waa xagga abuurka, khuluqanna waa xagga dabeecadda iyo akhlaaqda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, nebiyo waxaad ku sugan tahay akhlaaq weyn, akhlaaq weyn oo sharaf badan ayaad ku sifaysan tahay oo aad ku tilmaaman tahay. Wa qaalat Caaishatu radia allaahu canha, Caaisha waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, rasuulka akhlaaqdiisu qur'aanka ayay ahayd. Oo maxaa looga jeedaa? Yacmalu bihi, uu ku camalfali jiray, wayaqifu cinda xuduudihi, wuxuu istaagi jiray xuduuddiisa agteeda, xuduuddaa qur'aanka ayuu isku taagi jiray, muu dhaafi jirin oo kamuu gudbi jirin qur'aanka. Fayardaa liridaahu wayaskhatu lisakhatihi, wixii qur'aankaasi raalli ka yahy isaguna raalli buu ka noqonayey, wixii qur'aanku u cadhooday aanu ogolayn isaguna uu u cadhoonayo, muu ogolayn. Qur-aankaasuu adigu ku ekaanayey oo uu raacayey. Sidaasaa la rabaa qofka muslimka akhlaaqdiisu inay qur-aanka noqoto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa khaliilullah, kii Ilaahay jeclaa. Oo khullada waxaa la yidhaahdaa maxabbada dee aadka u sii sarraysa. Maxabbadu 10 martabadood bay leedahay, martabadda u sarraysa ayaa la yidhaahdaa alkhulla. Marka wuxuu ahaa mid Ilaahay uu aada u jecel yahay. Laba nebi baana ku sifaysnaa khullada oo khaliilullaahi ahaa, waa nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam iyo Nebi Ibraahim.
Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Ilaahay wuxuu iga dhigtay khaliil, miduu aada u jecel yahay, sidii Nebi Ibraahimba uu khaliil uga dhigtay. Intaa wuxuu inoogu dhammeeyey awsaafuhu sala allahu calayhi wasalam ijmaalan. Wuxuu halkanna haddana inooga gelayaa qodobkii labaad ee ahaa awsaafuhu sala allahu calayhi wasalam alkhalqiya, tilmaamihii nebiga ee ku saabsanaa xagga abuurkiisa. Wuxuu inoo sheegayaa ilaa 7 qodob oo ku saabsan xagga abuurka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka u horeeya waa jasaduhu shariif, jidhkiisii sharafta badnaa siduu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi qaala Anas bnu Maalikin radia allahu canhu, Anas wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ashara allown, mid midabkiisu uu cad yahay. Uu sii macneeyey ay abyada mustadiiran, mid cad buu ahaa oo weliba mustadiira, oo wejigiisa oo kale mustadiir buu ahaa, u wareegsanaa, oo weliba si kaamilana uma wada wareegsanayn, laakiin guud ahaan qaabka mustadiirka ayuu u samaysnaa. Kaanna caraqahu lu'lu, waxaad moodaysay dhididkiisana luul. Idaa mashaa, kolka uu soconayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, takafa'a, hore ayuu sidii wax u hoobanaya oo meel ka soo dhaadhacaya ayuu ahaa, oo u dedejin jiray dee socodka si cagajiidoo tabcaana umuu socon jirin, sidii qof meel ka soo dhaadhacaya oo kale ayuu soo hooban jiray oo uu si nool u socon jiray. Wuxuu yidhi Anas: walaa masistu, maan taabanin, diibaajatan xariir, xariir, wa huwa nawcun nafiisun min alxariir, waa kaa sii macneeyey, waa nooc qaali oo xariirta ka mid ah. Maan taaban buu yidhi xariir, waa noocaa xariirta ka mida, walaa xariiratan, iyo xariir caadiya oo alyana ka jilicsan min kafi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, kafka rasuulka. Gacantiisaasina aad bay naxariis u lahayd, u jilicsanayd, u dabacsanayd. Walaa shamamtu, maan urin buu yidhi, miskatan walaa cambara, udgoonka miskiga iyo cambarka adyaba oo ka udgoon min raa'ixati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, urta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aad buu nebigu u udgoonaa, uu soo carfayey. Maan urin buu yidhi udgoon ka udgoon nebiga calayhi salaatu wasalaam, miskigana ku dhaho. Qodobka labaad ee ku saabsan tilmaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xagga abuurkiisa waa qaamatuhu, jooggiisu siduu ahaa, intee leeg buu ahaa dhererkiisu, miyuu xoog buu dheeraa, miyuu gaabnaa? Qaala Albaraa ibnu Caazib radia allahu canhuma, saxaabigaasi wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa marbuucan, mid dhexdhexaad ah, ay mutawasida alqaamati, mid jooggiisu dhexdhexaad yahay, xoogna umuu dheerayn manuu gaabnayn, dhexdhexaad buu ahaa. Baciida maa bayna almankibayn, labadiisa garabna way kala fogaayeen, way kala durugsanaayeen. Lahu shacrun, timuu lahaa, yabluqu gaadhaya shaxmata udunihi, dhegtiisa dacalkeeda gaadhaya, macnihii timo badan buu lahaa. Ra'aytuhu fii xullatin xamraa, waxaan ku arkay isagoo xidhan bedlad cas. Lam ara shay-an qatu axsana minhu, maan arag wax ka wanaagsan oo ka qurux badan. Qodobka saddexaad ee ku saabsan tilmaamihiisa xagga abuurka, wajhuhu, waa wejigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wejigiisu sidee buu ahaa? Qaala Kacbu bnu Maalikin radia allaahu canhu, Kacab wuxuu yidhi: falamaa sallamtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, markii aan salaamay rasuulka, wa huwa yabruqu wajhuhu, isagoo uu dhalaalayo wejigiisu, min asuruuri, farxad awgeed. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa sura istanaara wajhuhu, markuu farxo wejigiisu uu nuuri jiray, uu wirwiri jiray, xataa kaannahu qicatu qamar, ilaa aad moodeyso ee dayax gobol ka mida aad moodeyso sida uu u cad yahay uu u iftiimayo. Wa kunnaa nacrifu daalika minhu, arrinkaasaanu rasuulka ka garan jirnay, farxaddaa wejigiisaanu ka garan jirnay. Wa su'ila Albaraa'u radia allaahu canhu, waxaa la weydiiyey: akaana wajhu nabiyi sala allahu calayh wasalam mithla asayf, wejiga nebigu ma sida seefta ayuu ahaa?
Qaala wuxuu yihi laa maya, bal mithla alqamari, sida dayaxa ayuu ahaa. Laba siyoodba waa lagu macneeyey, ma sida seeftu ahaa oo macne miyuu sidii mustatiil dherer buu u samaysnaa wejigiisu? Deedna wuxuu yidhi Albaraa maya, sida dayaxa ayuu samaysnaa, mustadiir buu ahaa. Macnaha labaadna wuxuu odhanayaa ma sida seefta ayuu wejiga nebigu ahaa, macnihii midabkeeda oo kale iyo dhalaalkeeda. Dabeedna Baraa wuxuu yidhi maya, wuu ka iftiin badnaa, dayaxoo kaluu ahaa. Qodobka afraad ee ku saabsan tilmaamaha nebigu waa shacruhu, waa timihiisa siday ahaayeen, ma timo adag bay ahaayeen, ma timo jilicsan bay ahaayeen? Qaala Anas bnu Maalikin radia allahu canhu, wuxuu yidhi Anas: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa dakhma alyadayn, mid gacmihiisu ay waawen yihiin oo jidhkiisu waafi buu ahaa. Lam ara bacdahu milahu, maan arag buu yidhi dabadii qof la mid ah. Wa kaana shacru nabiyi sala allahu calayhi wasalama rajilan, timaha nebiguna waxay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam dhexdhexaad, laa jacda walaa sabit, timo adag oo jidhiidha may ahayn oo timo adagoo soo laablaabmaya muu lahayn, sidoo kale timo yaroo jiljilicsanoo bisbisana may ahayn timihiisu. Uu sii macneeyey laa jacda walaa sabit. Laa jacda wuxuu yihi ay la ltiwaa'a fiihi walaa taqabud, timo soo laablaabmayo ad adag may ahayn, walaa sabit, timo jilicsan, ay walaa mustarsil, timo bisbisana may ahayn, timihiisu dhexdhexaad bay ahaayeen. Qodobka shanaad ee ku saabsan tilmaamaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xagga abuurkiisa waa caynuhu, rasuulka indhihiisu siday ahaayeen. Qaala Jaabir bnu Samura radia allahu canhu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa daliica alfam, mid afkiisu uu waasic yahay, uu weyn yahay, ay waasicahu, oo waxaa la yidhi ragga oo kale in afkoodu uu waasic noqdaa waa sifatu kamaal, oo qofka dee aftahankaa iyo waxa weeyaan afkiisu waa waasic sida qaalibka ah. Ashkal alcayn, wuxuu ahaa rasuulku mid indhihiisu inta caddaankaa casaan uu ku yaro jiro, ay fiihi xumratun fii bayaadi alcaynayn. Indhaha rasuulka nebiga calayhi salaatu wasalaam inta cadina way caddayd, caddaankaa casaan baa ku yaro jiray, inta madow ee wiilkaahina aad bay u madoobayd oo dhalaad iyo waxaa indhihiisu may lahayn. Manhuusa alcaqibayn, wuxuu ahaa mid cidhbihiisuna ay hilib yaryihiin, cidhbo waaweyn oo hilib badan muu lahayn. Uu macneeyo wuxuu yihi ay qaliila laxmi alcaqib, hilibkaa cidhbihiisa ku yaallaana way yaraayeen, may waaweyneyn. Tilmaanta lixaadee uu ka bixiyey waa caraquhu, dhididkiisu sida uu ahaa. Qaala Anas bnu Maalikin radia allahu canhu, wuxuu yidhi Anas: dakhala calayna anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa noo soo galay. Faqaala, dabadeedna wuu qayluulaystay, ay naama nawmata alqayluula. Faqaaladii buu macneeyey hurdada qayluulada ee duhurkii la yaro jiifsado, taasuu seexday cindanaa agtayada. Facariqa, dabadeedna u dhididay. Wa jaa'at ummii, hooyaday baa timi, waa Anas hooyadii oo ah Ummu Sulaym, biqaaruuratin, quraarad bay la timi oo ay soo qaadatay. Fajacalat, waxay gudagashay, taslutu, inay ku ururiso, ay tajmacu alcaraqa fiiha, dhididkii rasuulka ayay quraaradii ku shubatay. Fastayqada nabiyu sala allahu calay wasalam, nebigu uu soo baraarugay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Umma Sulaym, maa hada aladii tasnaciin? Waa maxay waxaad samaynaysaa? Qaalat, waxay tidhi: haadaa caraquka, kani waa dhididkaagii, najcaluhu fii tiibina, udugayaga iyo cadarkayaga ayaanu ku darsanaynaa. Wa huwa min atyabi tiib, waa tiibka iyo udgoonka ugu udgoon. Markaa dhididkiisuna nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u udgoonaa. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya tilmaamaha uu ka bixiyey xagga abuurka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kaana lahu khaatamu nubuwa, rasuulku wuxuu lahaa shaambaddii nebinimada, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ayay kaga taallay. Oo siday ahayd? Wa huwa shayun baarizun fii jasadihi sala allahu calay wasalam, waxay ahayd shay soo baxsan oo jidhkiisa ku yaalla, ka shaamati, sida barta oo kale. Ashaama bartaa la yidhaahdaa. Markaa sidii wax bar oo kale ah oo soo baxsan oo ah khaatamu nubuwa, shaambaddii nebinimada Ayaa labadiisa garab dhexdooda ku taallay. Can Jaabir bni Samurata radia allaahu canhu annahu qaala, wuxuu Jaabir yidhi: wa ra'aytu alkhaatama cinda katifihi, waxaan ku arkay shaambadii nebinimada garabkiisa agtiisa, mithla baydati alxamaama, qooleyda beedkeeda oo kale ayay leekayd shaambaddaa nebinimadu. Yushbihu jasadahu, jidhkiisa ayaanay shabahaysay oo ay u ekayd sidii wax soo taagan oo kale, bar oo kale ayay ahayd. Khaatamu nubuwadaana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Halkaana qodobkii labaad buu inoogu dhameeyey. Markaa darsigeennan laba qodob baynu ku qaadannay. Qodobka hore ah tilmaamihii nebiga guud ahaan iyo xagga tilmaamihiisa khalqiga ama abuurka. Wuxuu inoo keeni doonaa darsigeenna dambaynu ku qaadan doonaaye awsaafuhu sala allahu calayh wasalam alkhuluqiya. Casharadaasoo faahfaahsanna waxaa laga raajici karaa kitaabka qiimaha badan ee Ashamaa'il Almuxamadiya liabi Ciisa Tirmidi raximahu llahu tacaala, oo Sheekhulalbanina uu soo ikhtisaariyey, oo Mukhtasaru Shamaa'il ayaa isagana la yidhaahdaa. Markaa kutubtaasuu u raajici doonaa qofkii faahfaahin intaa ka dheeraada doonayaana. Halkaa inoogu joogo darsigeennu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.